Ilaahay laga yaabo, Nabiga Maxamedna lagu saleeyo, salaadina waynaynu tukannaa. Waxa weeyaan qofka bini aadmiga ah Ilaahay wuxuu inoo abuuray keliya inaynu caabudno. Haddaynu arrintaa garanno oo aynu maaragtay waajibaadkaa fulino, ile islaamnimada waa waxa u weynaynu maaragtay adeegsanayno ama Ilaahayna siiye waxa u qaalisan weeye. Haddaynu taa garanno, waxyaalahan kale ee laynoo abuurayna waynu garanayno. Marka waxaan idinku dardaarayaa dhammaanteen, guruubbaatiin isu yimi, xeradan ku nool, wax baranaya, muddo kooban ninkii noolaada wada joogaya, waa inaynaan salaad la'aanta ogolaan. Ninka bilaa salaadka ha ogolaanina. Salaadda waa in la tukadaa, waa in la tukadaa, waa waajib Ilaahay, waa wax aynu ku noolaanayno haddaynu si wanaagsan u tukanno. Markaa intuu midku gubi lahaa bilaa salaadi, waa inaynu saaxiibadeena ku dardaarnaa inaynu tukanno, insha Allah. Midda kale, ninka mas-uuliyad qaadaya ee kula mas-uul baa noqonaya, ee inuu hogaamiye loo diyaarinayo, ee inuu wax maamulo loo diyaarinayo, ee cadaalad loo diyaarinayo, haddaanu salaadaba tukan, muxuu samayn karaya? Hadhowto been buu sheegaya. Ninka Ilaahay beenu sheegay baa dadka run u sheegi karaya? Run baynu sheegaynaa. Ninka Ilaahay beenu sheegay ee yidhi "Ilaahay waan ku diiday", ila ninka halkaa dhigi waaya yidhi "Ilaahay waan ku diiday", lagu xisaabtami maayo inuu dadweynahan uu loo tababarayo inuu madax u noqdo inuu run u sheego. Marka waxaa muhiimsan horta marka koobaad inaynu Ilaahay run u sheegno, aynu cibaadaysano. Allah inagu anfaca dhammaanteen. Qodobka kale, boqol iyo dhowr iyo konton baa tiradiina lagu sheegay, dhowr iyo 90 booliska iyo 40 maaragtay ciidanka badda ah, navy-ga, iyo ilaa 17 meelahaasaan maqlaya tirada ah ciidanka immigrationka, boqol iyo dhowr iyo konton. Ciidamadii waxaa loo kala qaybiyey laba qaybood: militariga, intelligencega iyo asluubta dirarayana wax lagu baraya. Ciidamada booliiska iyo badda iyo immigrationkana halkan bay wax ku baranayaan. Halkan marka hore waxay ahayd dugsi tababar oo ciidanka dhubooga inooga soo baxo. Kulliyadna way haydo, way xidhnayd oo kulliyadda may fureen, laakiin iminka laba magac bay sidataayo. Waxa weeye kulliyadda oo qaybtan saraa iyo dugsiga oo isna qaybtan hoosa, labadaa magac bay sidataa. Saraakiisha waxaa loogu talagalay kulliyadda inay ka soo baxdo, dugsigana waxaa loogu talagalay ciidanka jadiidka dhubooga inuu ka soo baxo. Waxaa tiina u nasiib xaq u yeelateen oo nasiibkiinu idin siiyey guruubkii u horreeyey ee boolisa ee ka soo baxa kuliyaddan Madheera ee ciidanka booliska, ama kuliyad guruubkii u horreeyey ee ciidamada midaysana sida booliiska iyo badda iyo immigrationka, guruubkii u horreeyey ka soo baxa halkan baa noqonaysa. Taasoo marka koowaad waxa weeyaan waa wax dee dheeraada oo nasiiba, gruubkii magacii baa qaadateen. Taas waa qodob. Qodobka labaad, rag waxaa tihiin waaweyn ayaa u badan tihiin. Rag waxaa u badan tihiin waddankan xaq badan ku soo leh. Ragga maanta halkan la isugu keenay waa raggii ama SNMta ahaa ee 35 sano, 55 jir meelaha iyo wixii ka yar baa tihiin. 35 sano ilaa 36 sano raggii soo halgamayey ee marka horena SNM ahaa, markii dambena Somalilandta la bilaabay baa tihiin, iyo raggii kale ciidamadii kale ka yimi ee iyaguna soo tababartay waayo araggaa la isku daray baa tihiin. Waxaa tihiin rag waayo araga oo aqoon waayo aragnimo oo ciidannimo sita. Waxaa tihiin rag waddankan tacab badan soo geliyey oo idinkuna inaa xaq yeelataan oo saraakiil laydiin diyaariyo, maadaama sarkaal xigeen kusoo gaadheen muddo dheer oo sarkaal xigeen muddo dheer oo waayo aragnimo kusoo qaadateen oo garab saar dad iyo inaad dadka u shaqaysaan sarkaal xigeen kusoo gaadheen oo muddo dheer kusoo qaadateen, idinkana in sarkaalnimo laydiin diyaariyo oo 10-ka sannadood laga yaaba inaad sii shaqaysaan ninkii nool, idinkoo saraakiila oo xidiga xidhan ama xidig xidhan, inaad maaragtay dadka u shaqaysaan ayaa laydiin diyaarinaya.